Waxaan ku hormari doonaa dowladaha Carabta. War-saxaafadeed ayay soo saareen, war-saxaafadeedkaasoo ay ku cambaareynayaan xaaladda abaarta ah ee ka jirta gudaha magaalada Gaza, si gaar ahaaneed macluumaadkii ay soo saareen hay-adaha Qaramada Midoobay oo si cad u sheegay in xaalad macluultii ugu darnayd ee ka jirta magaalada Gaza. Waa tii Netanyahu uu yidhi magaalada Gaza wax dhibaato ah kama jirto. Dowladaha Carabta maanta war-saxaafadeedka ay soo saareen marka waxay ku yidhaahdeen xaaladda musiibada ee magaalada Gaza ka jirta waa mid yacni gacanta lagu sameeyey, yani bini aadam uu sameeyey, maxaa yeelay magaaladii Gaza waa la go'doomiyey, waa loo jeedaa, gargaarkii waa loo diiday dadka shacabka ah, xitaa biyo uma tagaan, korontada ha sheegin, cuntana sidaasi oo kale. Marka war-saxaafadeedkooda waxay ku sheegeen si weyn inay u cambaaraynayaan tallaabadaasi. Boqortooyada Sacuudiga war-saxaafadeed ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saarto ay ku cambaaraynayaan xaaladda abaarta ay ka jirta magaalada Gaza, laakiin ma jirto wax tallaabo oo ay qaadeen qaar ka mid a dowladahan si go'aan rasmi ah looga qaato xaaladda dhibaatada ee ka jirta magaalada Gaza. Laakiin aan kula wadaago macluumaadka ka duwan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Holland, Caspar Veldkamp, ayaa ku dhawaaqay iscasilaadiisa kadib markii xukuumadda talada haysa ay gebi ahaanba ka soo horjeesatay in cunaqabatayn la saaro Israa'iil, sidoo kalena la qaato go'aano ka dhana Israa'iil. War-saxaafadeed wasiirka uu soo saaray ayaa wuxuu ku sheegay dowladda ama guud ahaan xukuumaddu inaysan taageersaneen in cadaadis kale la saaray Israa'iil sabab la xiriirta xaaladda magaalada Gaza iyo qorshaha Israa'iil ay doonaysa deegaameyn cusub inay kaga samaysa qaybo ka mid ah Daanta Galbeed. Waxaana uu sheegay inuu si weyn kaga soo horjeedo qorshaha deegaameynta cusub ee Israa'iil, laakiin xukuumadda aysan ku raacin. Maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay ayaa wasiirku marka waxa uu sheegay in loo baahan yahay cadaadis in la saaro Israa'iil, sidoo kalena cunaqabatayn la saaro, laguna cunaqabateeyo Israa'iil dhibaatada ay ku hayso dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Laakiin wuxuu yidhi haddii laga soo horjeestay oo xukuumadda sidaas aysan ogoleen, anigu waan isaga tegayaa xilka. Dowladda Holland ama Netherland waxay ka mid tahay 21 dowladood oo saxiixay war-saxaafadeed wadajira maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay oo ay ku sheegeen war-saxaafadeedkooda mashruuca deegaameynta cusub ee Israa'iil ee dhinaca Daanta Galbeed inuu yahay mid aan la aqbali karaynin, sidoo kalena kasoo horjeeda sharciyada caalamiga ah. Maalintii shalay oo Jimcaeed, Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay xaalad halisa inay ku sugan yihiin in ka badan 500 oo ruux oo Falastiiniyiin ah marka la eego xaaladda bini'aadanimo ee magaalada ka jirta, Israa'iilna lagula xisaabtami doono xaaladda guud ahaaneed. Tan iyo wixii ka dambeeyey marinka Gaza markii dagaalka uu ka bilowday, Israa'iil waxay sii xoojisay go'doominta lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Dowladaha Carabta war-saxaafadeedka cambaaraynta marka laga yimaada, dhankooda waxay wadaan dadaal xooggan oo la doonayo in dagaalka lasoo gabagabeeyo, maamul ama dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiintana la sameeyo, inkastoo Israa'iil qorshahaasi ay kasoo horjeedo. Qorshaha dhismaha maamulka Falastiiniyiintana waxaa garwadeyn ka ah dowladda Sacuudiga, inkastoo dowladda Masar loo xilsaaray in ay ka dhaadhiciso xogaga iskacabinta ee Xamaas aqbalidda in ay maxaabiista sii daayaan, hubka ay dhigaan, sidoo kalena maamulka ay wareejiyaan. Xogaguna waxay ku jawaabeen: annaga hubka ma dhigayno, laakiin maamulka waan wareejinaynaa, qodobo badanna waan aqbalaynaa, iyadoo ay ugu wacan tahay in gargaar ay helaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale markaad eegto dowladaha Khaliijka, waxaad moodaa ishubayn xoogan inay samaynayaan. Waa tii shalay idinla wadaagay loolanka dowladaha Khaliijka ee helitaanka diyaarada drones ah iyo in shirkadaha caalamiga ay xarumo ay ka furtaan dalalkooda, loolankaasoo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Kuweyt ay qeyb ay ka yihiin. Hadda waxaa soo baxaya dowladahan dhaqaalihii ugu badnaa inay ku qarash garaynayaan ama ay doonayaan inay geliyaan difaacooda qaranka. Ujeeddaduna waxay tahay inay wax ka barteen xiisadii ama dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Israa'iil bilowgii bishii Juun ee ina dhaaftay. Dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar marka balaayin doolar ayay doonayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu dhisaan ciidankooda dhanka tiknolojiyadda iyo saamaynta ay ku leeyihiin qaabaynta gobolka marka la eego xaaladda xigta haddii colaadahan ay soo idlaadaan. Sacuudiga oo keliya waxaa lagu warramaya 70 bilyan oo dollar inuu doonayo inuu ku qarash gareeyo dhanka dhaqaalaha iyo amniga, iyagoo Sacuudiga ay ka fikirayaan inay raadiyaan xal aanan ahayn inay ku tiirsanaadaan dhanka shidaalka. Aragtidaasi dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa hogaaminaya, waana aragtida 2030 loogu magacdaray. Imaaraadka Carabta dhankiisa waxa uu shirkado caalami u la galayaa heshiisyo waaweyn. 2025 Imaaraadka ayaa waxa uu ka shaqeeyey ama ay qorsheeyeen in ay helaan diyaaradaha raadaarka ka dhuuman karaya, kuwa drones-ka, diyaaradaha caalamiga ee dagaalka. Ujeeddaduna waxay tahay inay dhisaan awooddooda dhanka cirka.
Qatar sidaasi oo kale waxaad moodaa inay doonayso inay diiradda saarto wax ka bedelidda awoodda dhanka ciidanka, iyadoo dowladahana ay dhaqaalo badan ay haystaan. Loolankuna hadda wuxuu u dhexeeyaa isla iyaga. Dowlad kastaana waxay doonaysaa inay noqoto tan koowaad ee ugu saamaynta badan Bariga Dhexe, maadaama dhaqaalo badan ay haystaan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waxyaaba arrimaan ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Wargeyska The Atlantic oo Maraykanka ka soo baxa ayaa ka soo xigtay Israa'iil saraakiil ka tirsan inay ka walaacsan yihiin qiyaastii 20,000 oo askari oo xogaga iskacaabinta Xamaas ay weli ay haystaan. Waxay yidhaahdeen awood ciidan ayay weli ay leeyihiin xogaga iskacaabinta. Tani marka waxay ka dhigan tahay inay si dadban ay u leeyihiin 20,000 oo kale oo xogaga iskacaabinta ka tirsan ayaan magaalada Gaza ku dilnay, maxaa yeelay wadarta guud ee ciidamada Xamaas waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 40,000 oo askari. Markaad eegto dhoolatusyadii ay sameynayeen xogaga iskacaabinta ee Xamaas maalmihii maxaabiista la isweydaarsanayay, waxay abuureen walaac iyo shaki weyn oo ku aadan halka ay ciidamadan ay ku qarsanaayeen. Waa tii xitaa hub casri ah iyo ay soo bandhigeen gawaari caalami ah oo qaarkood xitaa la ogaada garaafo xitaa inaysan gaarsiisnayn. Markii Maarso ay Israa'iil ay xadgudub samayso oo heshiiskii ay ka baxdayna, bartilmaameedyadii koowaad waxay ka dhigatay gawaaridii cadcadaa ee ay soo bandhigeen xogaga iskacaabinta ee Xamaas, iyagoo gaari kasta oo magaalada maraya ku tuhmayey inuu yahay midkii Xamaas ay lahayd. Hadda mashruuc kale ayaa bilowday oo ah dagaalka cusub oo la doonayo dadka in la isugu geeyo dhanka koonfureed oo magaalada Gaza ah. Israa'iil marka weli waxay taagan tahay xogaga iskacaabinta Xamaas 20,000 oo askari iyo hub casri ah ayay haystaan. Haddii 20-kaasi iyo hubka la howlgeliyana, waxay caqabad ku noqon doontaa qorshaha cusub ee Jidoon 2 loogu magacdaray ee ciidanka Israa'iil. Durba howlgalkaasi ciidamada Israa'iil way bilaabeen oo waqooyiga ayaa laga soo bilaabay, iyagoo oo doonaya in xerada Mawaasi oo hadda gargaarka dadka loogu qaybiyo in laga barakiciyo oo la geeyo koonfurta magaalada Gaza, halkaasina 16 xarumood oo kala fog loogu sameeyo dadka gargaarka halkaasi lagu gaarsiiyo, iyadoo ujeeddo fog laga leeyahay. Marka xoogaga iskacaabinta 20,000-ka ee askari iyo hubkoodaba haddii ay adeegsadaan, waxay khubarada militari ee wargeeska la hadlay ay aaminsan yihiin in xoogaga ay awood kale yeelan doonaan, mar kalena aan looga adkaan doonin deegaankooda. Wargeesku waxa uu macluumaadka uu baahiyey sidoo kale qayb ka ah in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas hubkoodii ugu badnaa dhinaca Daanta Galbeed la geeyey, hubkaas oo aan la qiyaasi karin, inkastoo Israa'iil aysan faahfaahin ka bixin qaabka hubka halkaasi loo geeyey. Mise waa qorshe la doonayo mar kale in deegaanada Daanta Galbeedna lagu bannaysto weerarka la doonayo in lagu qaado? Ciidamada Israa'iil weli Daanta Galbeed qaybo ka mid ayay ku sugan yihiin. Markaad eegto bilihii lasoo dhaafay, waxaad moodaa Daanta Galbeed weerarada ay dadka deegaameynta lagu sameeyey ka fulinayaan inay aad ay u kordheen, oo 200 oo weerar ayaa la diiwaan geliyey bilihii lasoo dhaafay oo ay Israa'iiliyiinta halkaasi lagu deegaameeyey ay samaynayaan, iyadoo oo dhinaca kalena Israa'iil ay wado deegaameyn cusub iyo qorshe la doonaya in laga hirgeliyo deegaanada Daanta Galbeed. Tanii dagaalka magaalada Gaza markii uu bilowday, in ka badan 61,000 oo ruux ayaa lagu waramayaa inay ku shahiideen gudaha magaalada Gaza. 155,000 oo kale waxaa lagu waramayaa inay dhaawacyo ay soo gaareen, halka tobannaan kun weli la weysan yahay oo loo tirinayo inay yihiin dadkii ku dhintay dhismayaasha burburay.